Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan maanta waxaan isku casilaad u soo jeedinayaa anigoo ah Safiya Jaac Shire, ahna maxay haytoy gudoomiyihii garabka haweenka ee gobolka Togdheer ee xusbiga UCID. Sababtoo ah waxaan u sheegayaa taageerayaasheeda dal iyo dibad meel kasta ay joogaanba in aan iska casilay xilkii aan u hayay xusbiga UCID. Markaa waxaan sheegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo wiigaga soo socda in aan meesha aan ku biiri doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa sababay inaan ka tago xusbiga UCID, wuxuu noqday xusbi maaha qaran, wuxuu noqday xusbi reer, oo sababtahay waa meherad nink maalina nin kala xidhanayo, maalina uu furanayo. Sidaa awgeed maaha xusbi kasoo bixi karaa maxay tahay xusbi qarannimada ama maxay tahay asbaabta xusbiyadu qaranka maxay tahay musharaxiintu ay dee ay ku jiraan ama ay dee ay leeyihiin. Markaa sidaa awgeed maaha mid lagu jiri karo iyo mid lagu dhaqmi karo iyo mid lagula jiri karo xusbiga toonna. Markaa saalaajkeed waxaan usoo jeedinayaa ummadda Somaliland taageerayaashoodu meel kasta ay joogaan in aanan ka qaybgeli doonin, kana mid ahaan doonin, xusbi lala noolaan karana ayn ahayn oo yahay maqaaxideena leeyahay oo maalinba maalintu doonana furanayo, maalintu doonana xidhanayo. Markaa sidaa awgeed waxaan u sheegayaa inaanan sidaa uga tegay xilkii aanu hayay. Wasalaamu calaykum.